Ugu yaraan shan askari oo ka tirsan ciidamada waddanka Suuriya ayaa la sheegay inay geeriyoodeen halka ay dhaawacmeen 20 kale kadib markii weerar lagu qaaday bariga waddankaasi. Warbaahinta dowladda Suuriya ayaa sheegtay in weerarku uu dhacay abbaaro 7dii habeennimo saacadda waddankaasi, waxaanay intaasi ku dartay in baabuur uu milatarigu lahaa weerarka lagu qaaday, iyadoo lagu weeraray gantaallo isxigxigay duqayn ay geysteen dagaalyahanada ISIS loo soo gaabiye magacooda. Kooxda ISIS ayaa sannadkii 2014kii ku dhawaaqday khilaafo islaami ah qaybo ka mida dalalka Suuriya iyo Ciraaq, inkastoo ay lumisay dhammaan dhulkii ay gacanta ku haysay sannadkii 2019kii. Kooxdani ayaa dagaal kula jirta maamulada labadani waddan, iyagoo weeraro isdaba joog ah oo ku dhufoo ka dhaqaaqa ka wada meelaha saxaraha ah ee soohodinta dhinaca Ciraaq. Bartamihii bishii Disembar, ciidamada Kurdiyiinta ee ku sugan waqooyiga dalkaasi waxay sheegeen in iyagoo taageero militari ka helaya Maraykanka ay dileen shan ka mid a dagaalyahano looga shakisan yahay inay ka tirsanaayeen kooxdani, kadib howlgal ay ka fuliyeen gobolka Deir Azuur. Xogaga Dimuquraadiga Suuriya ee loo soo gaabiyo SDF, oo ah isbahaysiga uu Maraykanku taageero ee Kurdiyiinta iyo dagaalyahanada Carabta, kuwaasi oo maamula gobolka ismaamulka Kurdiyiinta ee waqooyi bari Suuriya, waxay sidoo kale sheegeen inay weeraro ka fuliyeen meel u dhow tuulada Albusayra. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.